Ciidamada Mareykanka ee Afrika oo loo yaqaano AFRICOM, iyaga oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa duqaamo cirka ah waxay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya, halkaas oo ay ku bartilmaameysadeen doon weyn oo aan calan wadan iyo doon kale oo yar oo garab siinaysay. Taliska AFRICOM ayaa tilmaamay in doomaha hubka saarnaa ay u socdeen Al-Shabaab, islamarkaana uu khatar ku ahaa dadaalada lagula dagaalamayo ee ka socda gudaha dalka. Waxaan beegsanay hub casri ah oo si sharci daraa loo soo gelinayay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay Al-Shabaab. Tallaabadaasi waxay ahayd mid lagama maarmaan ah si loo yareeyo khatarta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday AFRICOM. Qiimeynta hore ee howlgalka ayaa muujisay in aysan jirin khasaare soo gaaray dadka rayidka ah. Waxaan si adag uga taxadarnay in duqeymaha aysan waxyeelo u geysan shacabka Soomaaliyeed. Ilaa hadda ma jiro wax caddayn ah oo muujinaya khasaare rayid, ayaa lagu yiri warbixin howlgalka AFRICOM. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama hadlin weerarka, balse ilo ku dhow hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in laga wada shaqeeyey howlgalkaasi.